Ciidamada dalka Jabuuti ayaa soo bandhigay awood militari oo ka yaabisay khuburada oo dorastay istaraatiijiyadda amniga ee caalamka. Ciidankan oo ah kuwo si weyn u habaysan dhinaca maamulka iyo maareynta saadka. Militariga Jabuuti oo loo yaqaan FAD ayaa la sheegay inay yihiin kuwa ugu haybad qurxoon gobolka dhinaca diriiska, kala dambeynta iyo habmaamuuska, waxaana muuqata in si weyn sare loogu qaaday dhinaca awoodda qalabka ay ku howlgeli karaan, sida ka muuqata dabridkii ay kusoo bandhigeen carbiskii militari ee Koron. Ciidamada Jabuuti ayaa si weyn uga faa'iidaystay tababarada joogtada ay la sameeyaan saaxiibada caalamka ee saldhigyada ku leh dalka iyo korasyo waxbarasho oo dibadda loogu qaado dhalinyarada ciidamada la qoro inta badan aqoon sare leh. Waxaa kaloo markii ugu horreysay la howlgeliyey raxan ka mid ah diyaaradahan duuliyaha lahayn ee la xigay Bayraktar ee uu Turkigu farsameeyo oo duuliyayaal dhalinyaro ee u badan lagu soo tababaray Turkay. Waana diyaaradahan ay joog aad u sarreeya ka duqeyn karaan bartilmaameedyo cayiman. Waxaa kaloo intaa raaca diyaaradaha Cessna 208 ee uu Maraykanku farsameeyo, diyaaradaha M60 ee xamuulka ee dhacaminta saadka loo isticmaalay Shiinuhu farsameeyo, diyaaradaha sida weyn looga qayliyey MiG 24 ee Ruushku farsameeyo ay ku rakiban yihiin dhuumaha roketka ee howlgallada culus fuliya, diyaaradaha helikabtariska ee MiG 8 ee Ruushku farsameeye loo isticmaalo daabulidda ciidamada iyo duqeymaha jooga sare ee gantaalaha iyo qoryaha Michiganku ay ku rakiban yihiin, diyaaradaha Short C-23 ee xamuulka ciidamada iyo daabulidda cutubiyada kamaandooska ee howlgallada gaarka fuliya, diyaaradaha halista ee Harbin Z ee Shiinuhu farsameeyo ay ku rakiban yihiin dhuumaha roketka. Diyaaradan ayaana dansan karta signaalka lagu garto, iyo weliba ugu dambeyn diyaaradaha Dolphin iyo AS 355 ee sahanka. Waxaa kaloo ciidamada badda Jabuuti lagu qalabeeyey maraakiib cusub oo dhowaan dowladdu soo iibsatay, gaar ahaan markab weyn oo loo yaqaan noociisa Shalan oo shirkada South African ay samayso, iyo xeyn maraakiibta roondada ee gaafureegta xeebaha ee dowladda Shiinuhu ay ugu deeqday. Waxaana ciidamada Jabuuti hore u haysteen maraakiibka ilaalada xeebaha, waxaana arrinkan si weyn u kordhiyey awoodda ilaalada xeebta dheer ee dhereera 370-ka kilomitir. Jabuuti ayaa ka mid ah goobaha ugu xasiloon dunida, waxayna horumaro waaweyn ka samaysay dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha sida dekedaha oo ka mid ah kuwa ugu horumarsan Afrika, waxaana ku nool shacabka ugu ilbaxsan uguna nabadda jecel, laguna tilmaamo shacabka ugu qalbiga wanaagsan caalamka. Kadib markii kharbudaad loo geystay khadadka isticmaalaan tareenada dheereeya ee magaalooyinka waaweyn ee Jarmalka sida Hamburg, Kiel iyo Hanover, laguna tuhmayo falal ula kaca oo cyber attack, ayaa hadda gujisyo badda hoosteeda quusa lagu tuhmaya inay jarayaan xargaha badda hoosteeda ee internetka xambaara oo lagu qiyaasay 447 xarig. Waxaana dunidu ay walaac xoogan ka qabtaa in waxyeelo soo gaarto xargaha internetka ee badda hoosteeda maro ee dheersan 950,000 oo kilomitir, kadib markii dhacdooyin saxiiga lagu beegsaday xargaha fiber optic-ga ee qaaradaha iskaga gudba oo xiriiriya ama xambaara adeega danabaysan ee internetka oo muhiim u ah habsami socodka nidaamka dhaqaale ee dunida. Waxaana la tunsan yahay in quwado waaweyn sida Ruushka iyo Maraykanku ay ku lug leeyihiin oo dagaal hoose ay iskula jiraan. Haddii dunida internetku ka go-ana, waxaa dhibaatada ugu weyni gaari doontaa Soomaaliya oo hanaanka wax kala iibsigu ku tiirsan yahay adeega danabaysan ee internet mobilka. Waana sababta loo baahan yahay sida ugu dhaqso badan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo daabacdo shilinkii Soomaaliga. Dagaalkii badaha hoosteeda ayaa dunida ka bilaabmay sida ay u muuqato, waana hadda khatar ku jira dunida oo dhan hanaanka dhaqaalaha. Kadib dhacdooyin isxigxigay oo si ula kaca loogu haligay looguna xasuuqay shacabkii Soomaaliyeed ee ka adeeganayay suuqyada iyo wadooyinka magaalada Muqdisho, ayaa dowladda Soomaaliya lagula taliyey in Ahli Sunna Waljamaaca ay u adeegsadaan inay uga sifeeyaan Shabaab shayaadiin gobolada iyo gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho oo inta badan degmooyinka, masaajida, milcaamadaha iyo suuqyada laga howlgeliyo dagaalyahanada Ahli Sunna Waljamaaca si ay u kaabaan ciidamada ammaanka. Waxaana loo baahnaan doonaa in dhalinyarada magaalada Muqdisho la howlgeliyo si ay u tilmaamaan goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan iyo guryaha ay degan yihiin. Waxaana muuqata haddii Ahli Sunna la howlgeliyo, Soomaaliya laga ciribtiri karo fikirka gaalaysiinta ee takfiirka ee laga saxawilay wadamo qalaad, waana bardhamaadkii xarakada shaydaaniga ee Shabaab.
Waxaa weerar lagu qaaday Paul Pelosi oo dadka Maraykanku aysan si fiican u aqoon, sayga Nancy Pelosi oo iyadoo madaxa ka ah aqalka Koongareeska ee golaha wakiilada ee Maraykanka. Waxaana iyadoo markaas gurigeeda ka maqan oo nin maskax ahaan aan deganeyn usoo dhacay gurigooda isagoo magaceeda ku qaylinaya. Waxaana ninkani uu dube iyo burus madaxa kaga dhuftay Paul Pelosi oo 82 jira magaalada San Francisco. Paul Pelosi ayaa madaxa iyo gacmaha wax ka qaba, waxaase la sheegay in noloshiisu aysan khatar ku jirin. Ciidamada FBI-ga oo markiiba goobta yimid ayaa soo qabtay ninkii dhibta geystay oo ah dadka aaminsan sheekooyinka khiyaaliga ee Donald Trump, wuxuuna ka mid ahaa taageerayaasha Donald Trump. Ninkan ayaana rabay inuu khaarijiyo Nancy Pelosi, iyadoo hadda la xoojiyey ilaalada madax badan oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka oo si weyn loogu cabsanayo noloshooda iyo in la weeraro. Waxaana ka mid ah Ilhaan Cumar oo iyadana la adkeeyey ammaankeeda. Ugu dambayna, Jarmalka ayaa soo saaray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee la hagay, drones-ka noocii ugu casrisanaa ee abid la arko. Waana hawada ay ku jiri kartaa 13 saac, waxaana culayskeedu dhan yahay 5 tan, waxaana loogu magac daray Heron TP. Waana la sheegay in duuliyayaasha loo tababaray inay hagaan looga baahan yahay xirfad sare. Diyaaradan ayaa qaadi karta gantaalaha lidka taangeed iyo sawaariikhda, waxayna ku howlgeli kartaa hadhiyo habeen iyo cimilo walba. Jarmalka ayaa kor u qaaday miisaaniyadiisa ciidamada, wuxuuna dhisayaa ciidamada ugu xooga badan Yurub.